Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warbixin dalka iyo dadweynahoodii kasoo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkana warkeen xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qaabilay madaxa wafdiga heerka gobol ee guddiga caalamiga Laanqeyrtaas, Monsieur Pascal Kuta. Wasiirka dhalinta iyo isboortiga Mudane Xasan Faarax Migir ayaa daadiyey munaasabad lagu soo gabagabeynaya tartanka xagaaga lagu qabtay gobolka Dikhil koonfurta dalka. Wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare ayaa qabanqaabisay imtixaanada lagu xulanayo ardayda macalimiinta luqadda Carabiga. Xagga wararka caalamkana, dalka Greegta waxaa lagu soo waramayaa dabkii qabsaday keymaha ku yaala koonfurta dalkaasi inay baabiyeen guryo badan. Madaxweynaha dowladda Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad ayaa maanta ku tilmaamay madaxweynaha dowladda Faransiiska Nicolas Sarkozy inuu yahay madaxweyne bilaa khibrada islamarkaana bilaa mabda'a. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qaabilay madaxa wafdiga heerka gobol ee guddiga caalamiga Laanqeyrta Cas, Monsieur Pascal Kuta. Monsieur Pascal Kuta waxa uu hogaamiye ka yahay guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee Afrikada Bari sida Tanzania, Kenya iyo Jabuuti. Madaxweynaha dalka Mudan Ismaaciil Cumar Geele iyo Pascal Kuta waxay ka wada xaajoodeen guddigan howlaha guddigan uu ka fuliyo dalka Jabuuti. Sida la ogsoon yahay, guddigan caalamiga Laanqeyrta Cas waa guddi laga dhex arko islamarkaana ka dhex muuqda wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada soo koraya. Danjarihii dowladda Masar u joogay Jabuuti, Master Axmed Zan, ayaa maanta booqasho sabootina ugu tegay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, Idris Arnaud Cali. Danjare Axmed Zan kadib markii booqasho sabootina ugu tegay maalintii shalay madaxweynaha dalka Mudan Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Dileita Maxamed Dileita, waxaa maanta booqasho sabootina ugu tegay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, Idris Arnaud Cali, waxaana isla soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadada saaxiibtinimo dhexeeya labada dal. Danjare Axmed Zan waxaa dalka joogay muddo 4 sannadood. Gobolka Dikhil ee koonfurta dalka waxaa lagu qabtay tartamo u kala baxaya xagga kubadda cagta, kubadda kolayga, tenniska iyo weliba kubadda laliska. Gobolka Dikhil ee koonfurta dalka waxaa lagu qabtay waqtiyadii xagaaga tartamada u kala baxaya xagga kubadda cagta ee wiilasha iyo gabdhaha, laliska, tenniska iyo kubadda kolayga. Tartamadaasi oo dhan waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Dikhil Muuse Jaamac Geedi, gudoomiyaha golaha heerka gobol ee gobolkaasi, mudanayaasha iyo weliba mas-uuliyiin isugu jira rayid iyo militari. Waxaana si weyn uga qayb qaatay tartamadaasi kala duwan iyagoo kala baxaya xagga kubadda cagta wiilasha iyo gabdhaha, laliska, tenniska iyo kubadda kolaygaba. Gabdhaha gobolkaasi oo ka dhex muuqday waqtiyadii xagaaga intii la qabanqaabinayay tartamadaasi kala duwan ee lagu qabtay gobolka Dikhil ee koonfurta dalka. Kadib gobolka Cali Sabiix, wasiirka dhalinta iyo isboortiga dalka Mudane Xasan Faarax Mudul ayaa daadiyey munaasabad lagu soo gabagabeynaya tartanka xagaaga ee lagu qabtay gobolka Dikhil ee koonfurta dalka. Munaasabadaasi waxa uu joogay oo ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Dikhil Muuse Jaamac Geedi, mudanayaasha ismaamulka hoose, cuqaalada gobolkaasi, wakiilo ka socda ururada xagga isboortiga iyo weliba mas-uuliyiinta kooxyadu ka qayb qaatay tartankaasi iyo agaasimaha dhalinta isboortiga Wahiib Xamadu. Waxaana halkaasi abaalgudyo la guddoonsiiyey kooxihii kaalmaha ugu horeysa kasoo taagay tartankaasi. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Dikhil Muuse Jaamac Geedi, waxaana uu hadlayay wasiirka. Dabeeto waxaa hadalka qaatay wasiirka dhalinta iyo isboortiga Mudane Xasan Faarax Mudul, waxaana uu cadeeyey kaalinta dhalinyaradu ay kaga jiraan siyaasadda xukuumadda ee u jeexay madaxweynaha dalka, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele.
Halkan ugu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo noo doortay in halkan saafar sidan ugu qurux badan looga dhiso oo wata waxa looga uu ku shaqayn lahaa. Waxaa kaloo halkan aan mahad uga celinayaa wasiirka dhallinyarada isboortka oo halkan maanta ugu yimiday si uu noola xiro, noola daawado sida maxay ahayday ay ciyaaruhu halkan uga dhaceen.
Maamulkan garanayntu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu la horseeday, iyadoo halkan maanta si qurux badan ay uga muuqato Si wanaagsanna aad u qorshayseen ciyaarahan iyo dhallinyarada haddii gooraale la siinayo kaalinta u horeysa, mudnaanta koowaad madaxweynuhu siinayo. Waxaa degmada kooxintii u badnayd degmooyinka ee ugu ballaadnayd inay hablo iyo nabado ka qayb qaateen ciyaarahan xagaaga ee labada bilood ee fasaxa ay dhallinyarta iskoolada kaga jirto. Aad baan ugu mahadsantihiin. Sharafta waxaa iskale komisaarka magaalada iyo dhammaan guddida koonfurta janaalka iyo qalabqaadayaashii, hadday tahay hablaha iyo inamadaba isku soo dabariday sharaftaas. Ininkaale mahadda waan la celinaynaa dhammaan. Sidaad u qorshayseenna waxaan rajaynaynaa hadduu alla yidhaahdo, iyadoo maamulka isgobolayntu dee maanta uu hadi rasmina yahay oo halka aadaad uga arkaysa inay muuqato. Waxaanu jecelnahay hadduu alla yidhahdo dhowaanna sanadkan galitaanka imika bisha soo socota ee sagaalaad, hadduu Ilaahay yidhahdana, in nimankii iyo hablihiiba iyo regionaalka loolan jiray ee maamulayaasha iyo degmooyinka ee isboorada qayb kastaba kaga jirtay ciyaaraha inay halkan hawshoodii ay qabsanayaan si ay heer fiican u gaadho. Waxaad kaloo arkaysiin isagoo madaxweynuhu hadda dooraa la siinayo door weyn degmooyinka ee dibadda. Aanad arkaysiin taana inay halkan degmada Talbikhil maanta waxaa ka dhisan halka kale madaxweynaheena qaaligu inoo furay sanadkii ee dhaweyd sanadkii 2006dii halka kan. Waxaa maantana sideedii muddada labada sano ay jirto dhalinyar qurux badan oo sharaf badan ay ku qaado qorshe tababar badan. Hawshaas iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Isla xagga tartamada xagaaga haddii aan kusii soconno, degmada Dameerjoog ee gobolka Carta ayaa maalintii shalay laga soo gabagabeeyey tartamada xagaaga ee laga qabanqaabay gobolkaasi. Munaasabada gabagabada tartankaasi waxaa ujeeda ka qayb qaatay shakhsiyaad badan oo isugu jira rayid military, sida gudoomiyaha gobolka Carta Xasan Baraam Hufade, xildhibaanka xubinka ka ah xafiiska siyaasadeed xisbiga PP Cabdi Maxamed Ibraahim, agaasimaha shirkada Tandhismo Abu Yaasir, ahna madaxa xarunta laga dhoofiyo Maxamed Azimi. Gabagabada tartanka kubadda cagta waxaa isku hormday labada kooxood ee kala ah Veteran iyo Dameerjoog. Ciyaartaas markii laismari waayey waxay ku dhamaatay barbadhac 2 gool iyo 2 gool. Kadib waxaa loo gudbay gool kulaaga amba tiro de but loo yaqaano, waxaana guusha halkaasi ay ku raacday kooxda Dameerjoog oo Veteran kaga badisay 5 gool iyo 4. Waxaana tartankaasi ka qayb qaatay 10 kooxood. Isla degmada Dameerjoog ee gobolka Carta waxaa lagu qabtay baretan xagga ballinta, waxaana ku guuleystay Kheyre Axmed Faarax. Kaalinta labaadna waxaa galay Muuse Aadan, kaalinta saddexaadna waxaa isa soo taagay Aatiga Caynaan. Waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey abal guddiyo loo qaybiyey ciyaartoydii ugu wanaagsanaa tartankaasi iyo weliba goolhayihii ugu firfircoonaa tartankaasi.
بالنسبة لفكرة تنظيم المجمعات الصيفية فكرة ممتازة جدا لأنها تشجع الشباب. أولا اللياقة البدنية، ثانيا.
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tacliinta Sare ayaa maanta qabanqaabisay tartamada imtixaanadaha lagu xulayo macalimiinta ardayda macalimiinta ee luqadda Carabiga. Imtixaankaasi saaka waxa uu ka dhacay xarunta tababarka ee wasaaradda waxbarashada ee CFPN, dugsiga La République iyo dugsiga dhexe ee Charles Foucault. In ka badan 700 oo arday ayaa saaka u fadhiistay imtixaankaasi oo si wanaagsan guud ahaan uga dhacay xarumahaasi oo dhan. Waxaana uu bilaabay imtixaankaasi saacaddu markay ahayd 6:30 subaxnimo saaka. Ururka Action Bank ee lagu magacaabay gobolka Carta ayaa qabanqaabiyey munaasabad lagu qaybinayo abaalgudyaha ardayda ugu firfircoonaa casharada taageerada ee cours de soutien. Ardaydaasi waxay kasoo jireen fasalada cinquième, quatrième iyo troisième ee dugsiga dhexe gobolkaasi. Dhalinyaro macalimiin oo xubin ka ah ururkaasi ayaa soo hindisay in casharada taageerada cours de soutien ay u fidiyaan ardayda gobolkaasi. Casharadaasi waxa ay bilaabeen 5-tii bishii July, waxayna socdeen ilaa 23-kii Uud, waxaana ay ka socdeen fasalka dugsiga hoose ee gobolka Carta, waxaana gacan ka geysatay haweeneyda agaasimaha ka dugsiga hoose ee gobolka Carta. Ma ahin markii ugu horeysay ee dhalinyaradaasi ay qabanqaabiyeen casharadaasi. Gees kale, ururka kobcinta waxbarashada iyo horumarka ee xubinta ka shabakada IDA lagu magacaabo ayaa maalintii Jimcihii aynu soo dhaafnay ku qabanqaabiyey degmada Weeca munaasabad lagu soo gabagabinaya casharada taageerada ee cours de soutien. Tobaniyo macalimiina wax ka bara dugsiga sare iyo kuwa dhexeba ayaa casharada taageerada u fidinayay muddo 3 bilood ardayda degmadaasi. Munaasabadaasi waxaa ku kulmay kontomeeyo qof oo isugu jira Dhalinyaro, rag iyo haween oo kasoo jeeda bulshada rayidka, waxaana kamid ah gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha ururka Iskutir, wardida ardada, mas-uuliyiinta degmada iyo culamaudiin, agaasima ku-xigeenka dugsiga hoose, mas-uuliyiinta Abeed iyo ardaydu ka faa'iidaystay casharadaasi. Gudoomiyaha Abeed, Cilmi Xuseen Geedi, hadalgaaban ka jeeday munaasabadaasi waxa uu carabaaday muhiimiyadda barnaamijka lagu leeyahay dhalinyarada iyo weliba horumarka degmada, waxaana ku gubaabiyey waalida ardayda in ay la socdaan ubadkooda. Geestiisa, agaasimaha waxbarashada ee casharada taageerada, mudane Cabdiraxmaan Xuseen Axmed, waxa uu cadeeyey inuu ku faraxsan yahay barnaamijkani. Munaasabadaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo loo qaybiyey ardayda iyo weliba barayaasha iyagu soo qabanqaabiyey casharadaasi. Xagga wararka caalamka haddii markaanu gudubno, dalka Greegta waxaa lagu soo waramayaa in dabkii qabsaday keymaha ku yaala koonfurta dalkaasi inay baabiyeen guryo badan. Gees kale, caasimada Aten isla dalka Greegta weli waxaa kasii socda mudaharadii ay wadaan shacbiga dalkaasi.
Masiibadani dabka ah ayaa dalka Greegta ka dilaacday 24-kii bishan Uur, taasoo kusii fiday daafaha gobolo ku yaala xagga koonfurta wadankaasi, waxaana sababaha dabkaasi fidiyey oo keenay isbedelada xagga cimilada hawada oo wakhtigani ay cimilada dalkaasi aad u kuushahay sida la sheegayo. Dabkaasi ayaa waxaa baaba uu ka yeelay dhul baaxadiisu ay la eg tahay 184,000 oo hektaar, waxaana laga howlgalay xagga dhulka iyo xagga cirka oo la howlgashay kooxaha gurmudka degdega. Caasimadda wadankaasi ee Ateen waxaa laga wadaa mudaharado markaasi kala duwan oo dadka wadankaasi ama caasimadda wadankaasi ku dhaqanay iyagoo qabanqaabiyeen, iyagoo kasoo horjeeda arrimaha ku aadan sidii markaasi loogu tallaabsan lahaa gurmudka degdega ee lagu doonayo in lagu baktiyo masiibada dabka ee ka dilaacday gobolada badan ee ku yaala dhinaca koonfurta wadankaasi. Dadkaasi ayaa iyagu dhex socday gudaha caasimadda Ateen, iyagoo markaasi doonaya in si degdeg ah oo qorshaha lagu howlgalayo arrimaha baktiinta dabkaasi kusii fiday gobollo kala duwan oo wadankaasi ku yaala, waxaana la damiyey meelo kala duwan oo ka mid ah gobolada dhinaca koonfurta ee dalkaasi Gareegta ku yaala. Kooxo gurmada oo ka socda 15 dowladood oo qaaradda Yurub ku taala ayaana iyagu ka qayb qaatay howlaha gurmadka ee lagu doonayo in lagu baktiyo masiibada dabka ee kusii fidaysa daafaha magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Gareegta. Maalintii shanaad ayaa masiibada dabkaasi laga legdamayaa sidii loo damin lahaa, iyadoo ay bas beeleen kaymihii goboladaasi ku yaalay. Waxaa kaloo baaba laga helay oo dabkaasi uu gaabiyey guryo badan oo wadankaasi ku yaalay koonfurtiisa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, Nuuri Almaliki, waxaa baryaha dambe soo wajahay dhaleecan kaga imanaya madaxda wadamada qaarkood. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa markale taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Nuuri Almaliki. Mar kale iyo Booh.
Waxaa walaa xoog leh laga muujiyey xiisada ka dhex xaloosan Faransiiska iyo dowladda dalka Ciraaq, taasoo dhibaatadu ay tahay kolkii uu wasiirka Faransiisku ku eegay inuu waayo aragnimo ugu lahayn xilka uu hayo ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq Nuuri Almaliki, oo isagu si weyn uga xumaaday arrinkaasi ka eeday dhinaca dalka Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska Bernard Kouchner ayaa dhambaal cafina isagoo usoo jeediyey Master Maliki waraysi uu siiyey raadiyaha RTL lagu magacaabo. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W. Bush ayaa isagoo arrimaha Faransiiska iyo dowladda Ciraaq ka hadlay waxaana uu ku tilmaamay in arrinkaasi yahay mid markaasi gef ku ah ra-iisul wasaaraha dowladda xukuumadda dalka Ciraaq, oo taasi ay tahay mid markaasi cafin laga siiyo ra-iisul wasaaraha dowladda dalkaasi Ciraaq. Bernard Kouchner ayaa isagoo dhambal cafina waxa uu soo jeediyey Master Maliki waraysi uu siiyey raadiyaha RTL lagu magacaabo ee dalka Faransiiska ku yaala, isagoo weliba maanta la kulmay danjirayaasha Faransiiska ee ku shirsan caasimadda Paris ee wadanka Faransiiska. Waxaana madaxda diblomaasiyiintu uu ka wargashay in waqti dhow uu ka tegi doono xilka uu hayo ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq Nuur Almaliki. Waxaa xaaladani ay timiday kolkii uu dhowaanta caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq uu ku tagay socdaal booqasho ah Master Bernard Kouchner, isagoo ku doonaya in taageero buuxdo uu u fidiyo ummadda Ciraaqiyiinta ee dhibaataysan.
Madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga Cabdulaahi Gul ayaa maanta la dhaariyey oo loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee dalkaasi. Mister Gul waxa uu wacad ku daray inuu buuxi doono wixii waajib ee saaran. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Iiraan Master Axmedi Najaad ayaa maanta ku tilmaamay madaxweynaha dowladda Faransiiska Nicolas Sarkozy Inuu yahay madaxweyne bilaa khibrada islamarkaana bilaa mabda'a. Hadalkaasi ayaa daba jooga kadib markii madaxweynaha dowladda Faransiiska Mr Nicolas Sarkozy uu ka codsaday madaxweynaha dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiintada Iiraan in ay tixgeliyaan go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mr Axmedinejad waxa uu sheegay in Mr Nicolas Sarkozy yahay nin kursi jecel, islamarkaana wax khibrad aanu lahayn hogaamin inuu hogaamiyo wadan ka mid ah qaaradda Yurub. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa. Xagga telefishinka ugala qayb qaatay wariye Maxamuud Bare Bookh. Dhammaantiin maanta dib u kulmi doona. Dhammaantiinba meel kasoo joogtaan oo naga daawanaysan, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.